Horta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa shirka halkan ka dhacay. Aniga way taqaanin jiro tennis, waxaan ka shaqeeyaa dejinta beesha, madax ka ahay. Marka siduu walaalkii Cantar sheegana, victim of violence baan ahay. Waxaan la shaqeynaya Somali community more than almost 15 years. Arrintan waa kasoo shaqeeyey personally, effort badanaan geliyey, rag badan oo halkaan jooga waa igala shaqeeyeen. Dejinta beesha ka shaqeysay aad iyo aad. Waxaana ku faraxsanahay caawa in aan participate garaynayo oo aan witness ka ahay heshiiskan ka dhacay caawa oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaan soo propose garaynaa in aada ogaataan always always waxaa jiraayo dad, siduu sheegay Maxamed Faarax, adeerkii Maxamed Faarax uu sheegay, oo always ka cagajiidi doono. Laakiin arrinta halkan ka bilaabatay caawa waxaa la rabaa in la geliyo energyga inteenaan fadhida halkaan maahane, inta kaloo naga maqan oo communityga ah oo meel kasta joogo. Waxaana jeclaan lahaa communityga inay celebrate garayso, maxaa yeelay midkaa hadda waa just heshiis waa soo bandhigteen, laakiin waxaan u baahannahay celebration. Talada aan siinayo guddi ahaanna waxaan qabaa oo raggii igu horreeyey ay ka hadleen meeshaan, Xoosh, Mahad, Saciid iyo raggii kale oo ka hadlay capacity building, guddiga inaad u bixisaan guddiga TOSA today iyo SOSCA. Markii laisku daro waa TOSA. Basically inaad ka toostaan wixii khilaafka ahaa oo aad Soomaali, waa siduu sheegay Cabdifataax Maryare, yani iyo abukaataha walaalkii Cabdiraxmaan uu yidhi, yani contestiga sport micnaheedu waxa waaye dadka markay dagaalsan yihiin intay isu yimaadaan ay wada cayaaraan, and that's the peace, waa wax allaala wixii nabadda keenayo. Capacity building iyo resource oo kheyral caadi ah ayaa waddankan yaallo. Soo Cumar sheegana, xaqiiqda dhabta ah oo very serious ah waxa waaye ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Caruurteenna annagaa mas-uul ka ah. We are responsible, annagaa responsibilityga laga rabaa as a fathers, as a community leaders, as a first generation oo immigrant ah oo waddankaa yimid. Annaga haddaanan responsibilityga qaadin, cid noo qaadayso ma jirto. Neighborhood activityga hadda ka socdo magaalada Toronto waa one examples ragga sameynayana ee ilaa hadda ani mar kasta oon la kulmo, Faarax Oday, Daauud, Cabdidheere, maalin kastaba waa ilo jeclaya. Sababtu waxa waaye waa initiative iyo services u baahan communitygeena oo joogto ah. Marka waxaan aniga aan qabaa in mashruucan celebrationka halkaan ka bilaabmay inaynu soo qabanno, aniga iyo Mahad iyo Xoosh, iskuolka Kipling Collegiate, in aan cayino celebration of the community oo sportska isugu yimid, in dadkii kale walaalaheena magaalada degan la share gareyno ee dadkii soo baxaan aynu celebrate gareyno. That's the only way oo dadkii fikirayay dhahayay waxa keenay maaragtay koox gooniya baa wadato ama dad gooniya wadato lasoo bandhigo, aan ku faano oo aan celebrate gareyno. Midda saddexaad oo aad iyo aad aan u support gareynayo waxa waaye waxaan qabnaa resource, community resource, oo ah in aynu mar kasta inaan ku tashano ma ahan. Xoogaaga yarkaa uu sheegay walaalkii Cantar uu yidhi communityga dejinta iyo mideynta waxay haystaan budget. Budgetkaasoo sheegay waa Mahad. Annaga focuskeena waa settlement services. Waa waddankan waa ku cusubnahay, newcomers ayaan nahay. Serviceskaasna waxaan ugu subinaa through accountability of programska. Hase yeeshee waxaan haysanaa resource like annaga aynu ku samaysan karno fundraising. Fundraisingkana waxa waaye waddankan communityda kaloo joogo oo dhan waa waxa keliya ee dowladda ay u ogashahay. For the first time waxaan haysanaa mideynta qoyska waxay qabtaa charitable status, inaynu inta su nimaadno fundraising sameyno. Fundraisingkaasi to Soomaali oo dhan celebrationka markaan sameyno, we can raise $100,000 just to start in aynu samaysano barnaamijkii oo Somali Week la sameynayay ayaynu samaysan karnaa. Hal bilaanu ku samaysan karnaa. Fundraisingkana idinkaa soo qaban qaabinayo.
Sheego waa Cabdirabbi. You guys, idinkaa bulshada soo saaro, bulshada inaad soo saartaan, fundraisingka la sameeyo, accountabilitygeeda iyo waxeedana waa naqaanaa. Marka anigu intaasaan kusoo koobi lahaa barnaamijka. Waxaan hoos ka stress garanayaa just only inaan sheego waxay dhahaan gaalada "importante è partecipare". Yani waxa waaye, ani Italian wax kusoo bartay, yani muhiimadda waxaa participation. Waxaan rabay inaan la hadlo walaalkii Cumar. Cumar, waxaa tahay one of the pioneer of sports, raggii qarankaa tahay, adiga iyo Macalin Muuse. Initiativeka aa wadaan waa initiative aada u fiican, laakiin waxaan u baahannahay kulligeen in aynu support galeen caawa effortka ay soo sameeyeen, kasoo shaqeeyeen raggan oo isugu keeneen labada urur, inaynu support galeen anything oo aan u baahannahay arrintaas inaan ku toosino oo aan toosino. Waxaana jeclaan lahaa walaalkay inaan u congratulate gareeyo Nuur Ethiopia. Awe Nuur? Nuur, waxaa kuu yaallo, waxaa lagaa rabaa raganimada aad hawshaan aad u dhalisay in aad isla markaas aad gacanta ku haysid. Annagoo dhanna waa ku support garaynaynaa, adiga iyo Faarax iyo Cabdirabbi. Marka anigu intaas un baan aan sheegi lahaa, waana idinla shaqaynaynaa, diyaar baan idinla nahay inaan idin support garayno. Asalaamu calaykum.
Aniga shanaan dhalay, shantooda basketball oo u ciyaarin. Labada gabdhoodna, saddexda, afartooda waxay u dheeleen high school u dheeleen. Labada gabdhood iyo labada wiilba high school u dheeleen. Hadda sanadkii dhaweyd wuxuu ka qayb galay, wuxuu aaday, waxaan la aaday Indiana. Sanadka dambe Las Vegas uu socdaa cayaaraha. Waxa waaye markay high school u gaar, hadda high school markay gaaraan ciyaalka, final gameska waxaa lagu dheelaa Las Vegas aa lagu dheelaa. Marka ilmaha
Wixii Ilaahayna soo siiya annagoo gacanteenna wax ku wadno ayaanu mataqaanaa gurigeenna la soo galnaa. Markaa iridda aan furnana, carruurtii yaryareed oo 7 jir, 8 jir ah ayaa kugu soo ordaaya. Farxadda ugu weyn waayo oo ku habaysanaya, maxaa keentay? Gacantaada wax ooga bartay ah. Markaad laba tillaabo sii dhaafto, islaantii oo dhabanka haysato ayaad arkaysaa. Farxad ayaa ku soo gashay, waxaa kugu xigta naxdin ayaa kugu xigta. Islaantii markaad tiraa sidee wax u dhaceen, waxay ku leedahay saldhiggaa la iga soo wacay cunugii.
Shakhsiyan waxaan rabaa inaan iskuin sheega caawa qofkaan ahay. Aniga walaalkay waxaa basket dheeli jiray caawa jooga umaynaa Saciid, haddii qof kale jooga dadkii basket, Cabdidheere, sorry, Cabdidheere macalin ahaa, Faarax Oday, ma Faarax waa la dheeli, Faarax waa la dheeli, maad soo gaarin, soo gaarin ahaa. Walaalkay asagoo teenager ayuu maaragtay nagu soo koriyey soccer. Allah yarxam araaximiin, after Allah subxana wa tacala qofkan adduunka ugu jeclaayo ahaa after Nabi Maxamed sal alla alay slam. Asagana Ilaah baa ceshay. Sportska aniga shakhsiyan wax badan oo i taray. Once dhibaato i qabsatay aniga London aan joogay, aan ku xirnaa, dadkii isoo ii yimaaday, iisoo gurmaday waxay ahayn sportska ahayn. Runtii taasna waxaa maaragtay sharafteeda leh sportska leh. Aabba meeshaan fadhiyay gabadhiisa ayuu ii gartay inaan bixiyo, ayuu igu sharfay. Gabadhiisa lasoo doontay, anaa baxshay. Nuur ay gabadhiisa anaa baxshay. Sportska waxa uu keena way. Xaaska aniga aan hadda qabo waxaan ku bartay Jaamac oo inta imaaday 1996 ciyaari ugu horreey yimid anoo socda Liverpool, saasaan ku bartay gabadha hadda aan guursaday.
Ceydidii Cali Mahdi waa la heshiiyaa la yiri. Waxaa la yidhi Ceydiid waa Cali Mahdi, Cali Mahdi waa Ceydiid.